Maanta reer Laascaanood maal lagula dagaalami maayo, naftoodaa lagula dagaalamaya. Naftooday difaacdeen oo maalkooday difaacdeen oo cirdigooday difaacdeen oo diintooday difaacdeen. Intaaba dullaan baa lagu ahaa. Markaasaad waxaad leedihiin shahiid lama odhan karo, jihaadna lama odhan karo. Idinkuna waa ogoshiin xaggiina kuwii dadka laayay inaa mujaahidiin la yidhaahdo oo mujaahidiin ay ku faanaan. Marka waxaan leenahay, war xaqa ha qarinina, waad ogtihiine, yaydaan qiyaamaha soo bixin idinkoo ah malcuuniin, idinkoo ah oo xaqii qariyey.
Dhulbahantay hadday wada dhinteen jannaday wada gelayaan, Isaaqoo dhanna cadaabtaa lagu guraya. Taas saasaad u hadlaysaa. Dilka qarsoon een meel lagu tirin jirina Dhulbahantunbaa isqarin jiray. Marka dilka la geysto Dhulbahanta unbaa qarin jiray. Ka dili jiraa wuxuu ahaa Dhulbahantu ahaa. Ka lacagta lasoo siiya dilka qorshaysan bixin jiray ama dilka fulin jiray Dhulbahantu ahaa. Ka qarin jiray Dhulbahantu ahaa. Ka madaxda meesha ka ah Dhulbahantu ahaa. Maxaad meydkii lagu dul istaagayey een Ilaahayna ogolayn? Xitaa gaalada ayaan samaynayna meyd ku dul istaagaan, way dhaafaan. Ciidamo ma garanaysaay, ciidamo la laayay oo naftuba ka dhacday ayaa inta la dul tago laysku dul sawirayay. Taa maxaad uga hadli weyday? Taa diintu maxay ka qabtaa? Haddaad maalintaa ka hadli lahayd, caawana waxaan ku odhan lahaa, war bal odaygu waa sheekho, waxa weeye ma garanaysaayey, astaantii diintana waa wataa oo ma garanaysaa waa ka muuqataa, waa qof wanaagsane, bal iska daa, waxba ha odhane. Ciidamada Afweyne dhibaataday ka geysteen goboladii waqooyi wixii la odhan jiray waxa weeye heer waxay gaadheen ay gabdhaha guriga kala baxaan. Taasaa la marayay. Bal inan keliya waxaad ii sheegtaa, inan Dhulbahantaa ama inan Majeerteena oo ku sugan Sool ama Laascaanood oo ciidamada Somaliland intay la baxeen ay kufsadeen oy markii dambena cid dusha ka saareen. Maantana adigoo garhkaa casaystay, khamiiskaana soo xidhay, ummadana iskaga dhigaya nin sheekha, odayga ugu weyn Somaliland, kumaad tidhaahdeen waa Saleebaan gaal, balse waxaad odhan lahayd Saleebaan muslim. Intaa miyuu carabkaagu qaban kari waayey? Ninkaaga annaga nagu tilmaamaya in xaqii aanu indhaha ka qarinay ee adigu xaqa aad ku taagan tahay. Intaa miyaad garan weyday inaad tidhaahdid Saleebaan muslim, adigoo noo jawaabaya ooban iska naga soo qaadaya dad xaqa indhaha ka qariyay? Intaa miyuu afkaagu kari waayey ama carabkaagu? Waxaan codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan sii sheergaraysid, fikirkaagana aada xagga hoose nagula wadaagtid oona cay ahayn, muuqaalkana aada like-ta ugu dadaashid, like saartid marka ugu horeysaba. Waxa weeye waxaynu muuqaalkan ku falaqayn doonaa ninkan. Waxa weeye waa nin wadaad ah, wadaad buu sheegtay, kasoo hadlay Laascaanood. Waxa uu u gafayaa, waxa uu gaf iyo meel kaga dhac ku samaynayaa, ma garanaysaayey, dadkii reer Somaliland iyo, ma garanaysaayey, dowladdii, dadkii la dagaalamay dowladdii kacaanka ahayd. War anigoo, ma garanaysaayey, aan da ahaan jira dhowr iyo 20 jir ayaa maanta garanaya wixii dowladdii kacaanka ahayd ee Siyaad Barre ee daaquudku watay. Waxa weeye, ma garanaysaayey, dowladdii waxay qaban jirtay iyo wixii ay fali jirtay iyo wixii wanaag iyo wixii xumaanay qaban jirtay baanaa garanaya. Waxa weeye 90 jir, 90 jir garhka casaystay, madaxana ma garanaysaayey, madaxana casaystay, khamiisna soo xidhay, inuu maanta u gafo shimbirkii iyo, ma garanaysaay, dadkii Ilaahay uu soo diray Somaliland inay ka sifeeyaan dowladdii kacaanka ahayd ee uu Siyaad Barre sida gaarkaa ula dagaalami jiray beeshaysaaq iyo beelo kamida, ma garanaysaa, Hawiye. Waxa weeye kolkaa waxaan leeyahay culimada mid baan ka codsanayaa iyo dadka waxgaradka reer Somaliland, ninkaa sheekhee garka casle yuuna nina usoo jawaabin. Anigaa caawa halkan uga jawaabaya, caayi maayo, aflagaadayn maayo, laakiin runtaan u sheegaya. Waxa uu yidhi dadkiinii dadka laayey, dadkiinii, magaranaysa, dowladii Siyaad Barre dadka ka laayay, dadkiinii, magaranaysaayey, leyn jiray dowladii Siyaad Barre iyo ciidamadiisii, waxa weeye dadkii dadka leyn jiray ayaad mujaahidiin ula baxdeen. Maantana Laascaanood dilalka idinkaa ka geysan jiro shacabkii iyo ciidamada Somaliland, shacabka Dhulbahanta. Wuxuu ina tusayaa, waxuuna iska dhigayaa nin dad inagu xaqa ka gabanana ayuu inaga dhigayaa, isagiina xaqii ayuu indhaha ka mermeerinaya. Waxa weeye qofaan, ma garanaysaayey, hadli jirin ama aan waxgarad ahayn markuu hadlo waxyaabaha noocana ayuu ku hadlaa. In yaroo
Hadday jirto idinkaa fitno wada, culimmadiinaa wada oo yacni shacabkiinaa wada oo maamulkiinaa wada. Intaaba inaa ceshataan baa la rabaa oo aad xaqa u caddaysaan.
Haddaba ninka sidaa u hadlaya waa culimmada ku sugan Laascaanood. Waxaan leeyahay dowladda kacaankaa ee leedahay SNM SNM baa layn jirtay dowladdii kacaanka ahayd iyo ma garanaysaayey ciidamadii Siyaad Barre u hoggaansanaa. Markaad leedahay maanta ee Laascaanoodna leedahay ciidamada Somaliland iyo shacabka kale reer Somaliland ayaa dilalka iyo sharaftoodana meel kaga dhac ku sameeyey. Ciidamada Somalilandna dilalka iyagaa Laascaanood ka geysan jiray markaad leedahay, ma waxaad ii sheegtaa inan Dhulbahantaa oo Laascaanood ku sugan oo inta hooyadeedii aabaheed laga dhex qaatay lasoo kufsaday? Sheeg. Su-aashaa kama jawaabi kara sheekhaas. Waxa weeye maantana intuu meel soo istaago ayuu odayga Saleebaan Muslim oo ugu weyn Somaliland ayuu ku leeyahay Saleebaan Gaalow. War bal ninka noocaa ku hadlaya ayaa sheekh sheeganaya. Qofka bini-aadankaa in ee muslimkaa in gaal lagu tilmaamo maxay diintu ka qabtaa? Waxa weeye qofka gaal ku tilmaamay waxay qabtaaba inuu gaaloobayo. Waxaan leeyahay haddaba ninkaagaa annaga nagu sheegaya inaanu xaqa aanu ka qarinayno indhaha, adiguna aad xaqa ku taagan tahay, bal maxaad uga hadli weyday naagtii ama gabadhii ninka meydka ah ku dul istaagaysay? Taa maxaad uga hadli weyday? Maxaad u odhan weyday meydka xormuu leeyahay, dhaawacu waa birmageydo? Maxaa taa u odhan weyday? Markay maanta culimadii Somaliland nabadeyn ay ka hadleen, ay xukuumadda Somaliland la hadleen, dadkaa halkaa isku soo bahaystay idinka ah na markay la hadleen ay runta u sheegeen, ayaa tidhi SNM waxay xasuuqi jirtay ciidamadii Afweyne. Ciidamada Afweyne dhibaataday ka geysteen goboladii waqooyi wixii la odhan jiray waxa weeye heer waxay gaadheen ay gabdhaha guriga kala baxaan. Taasaa la marayay. Bal inan keliya waxaad ii sheegtaa inan Dhulbahantaa ama inan Majeerteena oo ku sugan Sool ama Laascaanood oo ciidamada Somaliland intay la baxeen ay kufsadeen oy markii dambena cid dusha ka saareen. Waa la garanayaa, toos baana loo garanaya dadkii Laascaanood dilay ka geysan jiray inuu Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dadkiinaa garhka iska soo casaystay ee indhaha xaqa ka qarinaya inay ka geysan jireen Laascaanood. Taana waxay u samayn jireen si shacabka reer Somaliland ama shacabka Dhulbahanto loo kiciyo. Maantana way u suurto gashay. Kolkaa waxaan ku leeyahay, haddii maanta culimmadii Somaliland hadalkoogii aada soo qaaday, adiga hadalkaaga soo qaadi maayaan. Intaa aan ku leeyahay ayaa jawaab kuugu filan. Ciidamo, ma garanaysaa, ciidamo la laayay oo naftuba ka dhacday ayaa inta la dul tago laysku dul sawirayay. Taa maxaad uga hadli weyday? Taa diintu maxay ka qabtaa? Haddaad maalintaa ka hadli lahayd, caawana waxaan ku odhan lahaa war bal odaygu waa sheekho, waxa weeye ma garanaysaa, ay astaantii diintana waa wataa oo ma garanaysaa waa ka muuqataa, waa qof wanaagsane, bal iska daa, waxba ha odhane. Balse waxa weeye markaad qof meyda aad ku istaagtay, ay shacabkii weliba adigu aad ku faraxsan tahay kuna raacsan tahay, markaad ka aamusan tahay waad ku raacsan tahay. Laakiin culimadii Somaliland markay wanaag soo jeediyeen, markay yidhaahdeen xukuumadda Somaliland iyayna wixii halkaa ku dhintaa ee ciidamada Somaliland leh ee beelaha halkaa ka dagaalamaya leh, weliba Isaaqa ee halkaa ku dhintaa, magaranaysa wax jannaa ma gelay markay yidhaahdeen ayaad soo booday. Dhul Bahantay hadday wada dhinteen jannaday wada gelayaan, Isaaqoo dhanna cadaabtaa lagu guraya. Taas saasaad u hadlaysaa. Waxa weeye dadkii meydka ku dul istaagayay, meydka inta middo ay usoo qaataan, muuqaalka Facebook aanay ogolayn halkaasaan soo dhigi lahaye, siyaasadda Facebook aanay ogolayne, intay meydka soo qaataan, intay middi soo qaataan ayay meydka intay la dul tagaan ku jarjarayeen. Ninkaagaa sheekha sheeganaya ee khamiiska soo xidhay ee garhka casaystay, waxa weeye taa waad ka hadli lahayd, taasaad aakhirana wax kaaga jari lahayd, adduunyadana dadka ma garanaysaa waxgaradkii kaa qaadan lahayd. Laakiin tan aad maanta soo tidhi, tan aad maanta soo tidhi ee tidhi dadkii la dagaalamay dowladdii kacaanka ahaa ee Muuse Biixi ka mid yahay, ee Saleebaangaal ka mid yahay, ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, waxa weeye waa la yaqaanaa dhibaataday dadka ku hayn jireen. Waarsiyaad Barre Hargeysa taw ka geystay waanu ogey, hablahayaga iyo dumarka iyagii la bixi jireen. Balse Laascaanood kamay dhicin inan life loo qaatay ama dumar la kaxaystay oo ciidamo hubaysan ay qaateen. Dilka qarsoodiya, dilka qarsoon een meel lagu tirin jirina Dhulbahantunba isqarin jiray. Marka dilka la geysto Dhulbahanta unbaa qarin jiray. Ka dili jiraa wuxuu ahaa Dhulbahantu ahaa. Ka lacagta lasoo siiya dilka qorshaysan bixin jiray ama dilka fulin jiray Dhulbahantu ahaa. Ka qarin jiray Dhulbahantu ahaa. Ka madaxda meesha ka ah Dhulbahantu ahaa. Somaliland keliya calankeedaa joogay, keliya calankeedaa joogay. Bal waxaad sheegtaa hal gabadh oo lagala baxay gurigooda. Siyaad Barre ciidamadii u hoggaansanaa ama ciidamadii ka amar qaadan jiray had iyo jeer waxa ay samayn jireen dumarka halka sharaf dhacalka laga gaadhay dumarkay la bixi jireen. Ragna hadalkooda iska daa, wixii raga ee damqasho iyo diirlana madaxa laga wada toogan jiray. Annagu taasaanu ka dhiidhinay, if iyo aakhiraba annaga waxbay noo geynaysa. Maantana adigoo garhkaa casaystay, khamiiskaana soo xidhay, ummadana iskaga dhigaya nin sheekha, odayga ugu weyn Somaliland, kumaad tidhaahdeen waa Saleebaan gaal, balse waxaad odhan lahayd Saleebaan Muslim. Intaa miyuu carabkaagu qaban kari waayey? Ninkaaga annaga nagu tilmaamaya in xaqii aanu indhaha ka qarinay ee adigu xaqa aad ku taagan tahay, intaa miyaad garan weyday inaad tidhaahdid Saleebaan Muslim, adigoo noo jawaabaya ooban iska naga soo qaadaya dad xaqa indhaha ka qariyay? Intaa miyuu afkaagu kari waayey ama carabkaagu? Waxaan codsi baan reer Somaliland u diraya. Waxaan leeyahay ninkaa sheeganaya sheekha ee khamiiskana soo qaatay, kamaradana soo hor fadhiistay, garhkana casaystay, culimada reer Somaliland hadalkiisa yaanay waxba ka soo qaadin. Wax alla wax yaanay ka soo qaadin. Waxay ka soo qaadaan ma laha. Qof sheekh sheeganaya oo qof walaalkiiya oo muslima gaal ku tilmaamaya, wax alla wax hadalkiisa laga soo qaada male. Saaxiibayaal, haddaad nala joogtay muuqaalkan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, waxaanu kaa codsanaynaa inaad pageka noo follow garaysid, sidoo kalena muuqaalkan sii share garaysid, sidoo kalena aad tegtid halka aanu ku leenahay YouTube. Waxaa ku qoran Cabdixakiin Dhaye. Soo follow gare, subscribe saar, like na saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.